Salam alaikum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaldaariga, warar shog oo soo cadi ugu dambeeyay soo baxay, tababaraha cusub ee kooxda Chelsea, tababaraha cusub ee kooxda Manchester City, dabaaldegii kooxda Barcelona, digashada ay ciyaartooyga Barca ku diganayaan Real Madrid. Arsenal haddii horyaalkan qaado looma arkay inay cadaalad xitaa ku qaaday, iska daa barooni ficnaanshe, xataa cadaalad inay ku qaaday looma malaynayo. Iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga waan eegi doonaa. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-tii laagtan iska dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam qaarkii baanu eegi doonaa, saaxiibayaal. Chelsea ayaa la hadalhayaa habeenka tababaraheeda cusub. Dhowr tababar ay la xiriireen, ugu yaraan shan ilaa iyo lix tababare ay Chelsea la xiriirinaya. Kuwa hadda idin muuqda Alonso, tababaraha Bournemouth, ninka kale Silva. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Andoni Iraola iyo Alonso ay qayb ka yihiin ragga ugu cadcad ee kooxda. Weliba waxaa la sheegay Chelsea goor raba inay la kulmeen Iraola, inkastoo ninkaas uu xooga saarayo kooxdiisa Bournemouth booskeeda Yurub. Chelsea waxaa laga yaaba xitaa in tababaray hadda ka hadlayaan haddii booska Yurub ay waayaan, xitaa in ciyaaryahano waaweyn sida Palmer oo kale iyo Enzo Fernandez oo kale ay lumiyaan. Marka ninka saacad ugu dambe la sheegay inay Chelsea la xiriireen waa Iraola. Ninkaas toddobaadkan wuu badiyey, wuxuu xooga saaraya booska Yurub. Booska lixaad buu iminka joogaa ee Premier League. Haddii Aston Villa ay ku dhamaysto booska shanaad, Europa League ay kusoo guuleysato, waxay taas keeni doontaa lix kooxood oo Premier League inay mataqaanaa ay soo aadi doonaan Champions League. Marka ma doonayaan waryaa nimankaas, waa nimanka isku dhimiyan xataa Man City, ma ogtahay? Waa tu maalin Guardiola yiri Bournemouth hataa waan aadayna wuri, waa meel garoon xilligan oo kale yani aysan fiicneen burinaan aadno, sababtoo yani nimanka form bay ku jiraan. Chelsea Alonso iyo ninkan iyo kuwo kaloo badan ayaa la xirinayayo, waana war saacad ugu dambeey la hadalhayay. Chelsea tababaro cusub ay yeelan doontaa maalmaha soo aadano, intaa tababarna waa lala xirinaya. Waa Chelsea oo runtii ayba ka guushay guusha, sababtoo ah kulankii 29aad ilaa iyo maanta oo la marayo kulankii 36aad, Chelsea hal dhibcood bisay ku darsadeen. Chelsea firi, wax yani wax badan baa ka khaldan blue. Firi kulanka 29aad Chelsea 48 dhibcood haystay, iminkoo la marayo kulanka 36aadna 49 dhibcood bay haystaan. Yacni waa niman lix ciyaar xiriir la garaacay. Maalin weyd baaban ay fiicneedba inay baraajo Liverpool ka qaateen. Iyada xataa Liverpool qudheedu waxaa leeyahay bistood ma ahan, maxaa yeelay waaba niman cimaamad aan lahayn oo ninka la yihahdo Slot maxaa dadku uleeyihin baa leeyahay hala racdeeyo ninkaas. Ujeeda garoonkiisa siisa waxaa ku shaqshaadaya tababaryaal Emeron iyo Tudor oo Tottenham wata iyo Forlan iyo Chelsea wata ku meel gaar iska ah iyo ya ayuu xataa mataqaana yacni hal marna xataa anu ka badin. Markaas ninkaas inaan cimaamad lahayn taabaa ku dareemaysa. Marka Chelsea bila form weeyaan ayaantan, waana FA Cup-ka shalay xitaa waxa City bay la ciyaari doonaan finalka isbuuca soo socda. Saa ugu dambeeya gabdhaha Chelsea ayaa laga badiyay, kuwa City ayaa badiyey. Bandhig fiican oo ay sameysay Show, Khadija Show, markay Blue ay laba gool ku horumareen, Show baa laba markii gool la dhaliyay laba ku dartay. Khadija waa gabdhaha ugu khatarta badan, sida kuwa caan ay ugu yihiin Barcelona bay gabadhan Man City caan ugu tahay. Waa gabar madow halis badan weeyaan. Marka FA Cup waa la arki doonaa haddii ay sidoo mucjise dhacdo. Marka gabdhihii Chelsea waa lasoo tumay, waa arki doonaa ragga City iyo maxaa la dhahday Chelsea oo isbuuca dambe ciyaari doona. Marmarka qaar FA Cup show baa ka dhacay, ilaa dadka saadaasha ugu cadcad waa Manchester City, laakiin mararka qaar City waxyaabaha ugu cadcad in la yihahdo waa laga qaadaa. Hadda ka hor Chelsea ba waxay ka qaaday Man City Champions League 13 sano ka hor. Waxaa kaa yaabinaya Wigan ayaa ka qaaday FA Cup, daqiiqadii 90aad ayaa laga dhaliyay gool. Maalintaas waxay ahayd wixii ugu mucjisada badnaa ee la arkaa. Ya waxyaaba ugu sii mucjisada badnaa waxaa kamid ahayd kooxdan oo marka City markaas ka qaadaysa FA Cup-ka 2013dii, 3 maalin kadib Serbia ay u laabteen. Waxaana kaa yaabinaya, laakiin guusha ay ka gaartay Man City FA Cup-ka ayaa siisay in Europa League ay ka ciyaaraan. Waxay wixii ugu yaaba badan koox Serie B-da ka ciyaarta, heerkoos ka ciyaarta, haddana weli macnaha ka ciyaaraysa Europa League, wax shoog badan bay ahayd. Ilaan mugtahay guusha FA Cup ay ka gaareen City ayaa ka dhigaysay koob ku qaadeen inay tartanka Yurub kasoo qayb galaan. Waxaana kaa yaabinayaa in Wigan iska daba taagneed City. Tababarahan hadda marka oo Portugal wata ayaa watay Martinez. Seasonkii ku xiga haddana Man City mar kale ay garaaceen oo ay ku garaaceen quarter finalka oo FA Cup, inkastoo markii dambe Arsenal ma yirahdeen warjooga waaba ka darteene, Arsenal ba markii dambe reebtay. Marka dhinaca kale FA Cup markaan ka tagnona, saa ugu dambeey City tababarayaasha yani waa taa maalmood idin dhahayay, baqdin waxaa igu jirta Pep Guardiola hadduu baxo City in la toosin waayo, sidii Ferguson oo kale. Toddobaadkan maxaa aragnay mataqaanaa? Manchester City inay ku dhamaysanayso seasonkii 13aad isku xiga iyagoo ka sareeya Manchester United. Waxaasna u wacan La-aanta Fergie markuu baxay kadib tababaro guuleed buu ahaa. Markuu baxay kadib waa ninka 13 horyaal hays qaaday. Waa ninkaas markuu baxay kadib Manchester tababaro walba keena waa la toosi waayey. Hadda marka waxaan ka baqayaa Pep Guardiola, yani waa pressure waxaas Ferguson uu tababarayaashii ugu dambeeyey dhan yani uu yani saameyn ugu yeesha waa uu saaray. Waa marka Pep Guardiola ogtiin waa tababaro guuleysta, waa nin afar horyaal xiriir qaaday, waa nin horyaalkaas ka daldalay, waa nin ay dhahayeen kooxaha Premier League dadka taageeray dhahayeen, war Premier League mu umaleeyaa Spain iyo German umaleeyaa, waana ka Ingiriisku ciyaaray. Legend waa Pep Guardiola iyo City waxay Ingiriiska ka sameeyeen wax yaab lay ahayd. Laakiin waxaa la isweydiinaya haddii Guardiola baxo, waxaa laga baqayaa sidii Manchester oo kale tababarayaashan ugu warwareeraan halkan. Hadda ninkan ugu cadcad Enzo Maresca saacad ugu dambeeyna war weyn ayuu buhu siiyey, taasoo ku cadaynaysa Pep Guardiola markuu seasonkan dhamaado inuu Man City ka baxayo. Wax walba waxay u muuqdaan Guardiola in waqtigiisa Man City uu soo dhamaaday. Horeyba Pep Guardiola wuxuu yiri, mataqaanaa, war wuxuu yiri Man City diyaarsada qofka idin xiga ee idin tababari doona. Anigu waxaa jiri doonta yiri hal subax aan soo kici doono, dhihi doono, war nimayow, aniga bis weeyaan banoonigan ma tababaraya koox. Subaxaas tababara diyaarsada. Inuu tababaruhu diyaarsayna waxaa saacadii ugu dambeeyay caddeeyey Enzo Maresca, tababarihii Chelsea ka tegay oo mar dheer lasoo sheegayay inuu isaga tababaraha noqon doono. Saacadii ugu dambeeyey maanu beenin inuu City tababar u noqonayo. Wuxuu yiri mataqaana xitaa soo Guardiola wuxuu yiri tababara sii diyaarsada. Muxuu yiri markaas mataqaanaa? Waxaa igu jiru leeyahay dareen inuu ready ii yahay shaqadeyda cusub, chapterkayga cusub, kooxdeyda cusub inay ready ii tahay, yacni kooxda cusub aan qabanayo diyaara ii tahay wuri. Macnaa saacad ugu dambeeyey Enzo Maresca waa la wareystay. War waa ayaantan inta ka baxday, war waa joogay, haye adi mishmee soo laabanay, war wuxuu shaqadii way diyaarsatay wuri aniga ka war. Marka wixii la sheegay waxbaa ka jiro. Ninkan 98% City uu tababar u noqonayaa, Pep Guardiola uu baxayaa sida u badan tahay, inkastoo Pep Guardiola 9 sano uu harsan yahay, laakiin ogow 10 sano waa kooxdii ugu dhirirka badneed weligii City uu soo joogo weyaan. Afar afar buu soo joogi jiray Munchen iyo Pep iyo Barcelona. Marka ninkan saacad ugu dambeeyey war yaab luu sheegay, wuxuu yidhi shaqadii way ii diyaarsan tahay, waxa aan sugayaa kulaha keliya inta kale masiisaka kulaha waa arki doona kadib waxa dhaca. Fiiri, waxaan sugaynaa Pep markuu seasonka dhamaad inuu baxo. Asna muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Still isbuuciyo ayaa ka dhiman seasonka kulahaa, kadib waan arki doonaa waxa dhaca. Wixii dhan waa iska keenayaan. Marka haddana waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, haye nimo Man City ma u socotaa la yidhi, macnaha ka waran City shaqadeeda? Wuxuu yidhi wax ugu muhiimsan waxay tahay yaa inaan ready u ah shaqadeeda cusub oo ku gaabsaday. Yacni maanu beenin inuu City tababar u noqonayo, haana ma dhihin, marayana ma dhihin, laakiin waxyaabaha noocan oo kale waa maldahayn. Waa qofka markii kooxda cusub uu aadayo. Hadda tababar qaar waxay dhihi jireen maya oo caday dhihi jireen, laakiin ninkan maanu beenin inuu si tababar u noqonayo. Wala horta Enzo Maresca ma xuma, ma xuma. Macnaha Enzo Maresca waxay Man City ku dooranayaan inuu yaqaano tacticadii Pep Guardiola, banoonigii Pep Guardiola inuu yaqaano. Waa nin Man City lasoo shaqeeyay Pep Guardiola. Man City hal hab ninaa ka baxsaday, Arteta waaye. Waa ninka hadda horyaalka ka qaadi raba. Maxaa yeelay waa ragga ay arkayeen weeyaan Pep Guardiola inuu bedeli karo kaas, maadaama ilmihii Guardiola kamid ahaa waa tegi kaas, kaas waa weynaaday, kaas waa tagyey. Ninka 3 sano isku xigta labaad ku dhamaystay waa City dhibaay waa iyo kooxaha kale. Haddana waaba kan horyaalka u socodsiisa kan. Marka ninkaas nin tagay waa kaas. Arsenal ayuu Pep Guardiola ka noqonaya, weligiisna kama soconayo. Waana sababta Arsenal u fiicnaan doonto kooxaha kale in tababare iyo ciyaaryahan isfahmay waqti dheer ay joogayaan, halka kooxahan dhan ay ku weerarsanaan doonaan tababare iyo ciyaaryahano cusub. Walaa City, walaa Chelsea, walaa United, waxaasoo dhan, Liverpool tutigood. Marka ninkan isna waa ninka kamid a ardaydii Pep, waa ninka intuu baxay Leicester la soo qaaday weeyaan Championship. Kompany ba midaas buu sameeyey. Kompany markuu Premier League yimaaday wuu awoodi waayey inuu ka shaqeeyo, macnaha uu ku shaqeeyo ilmahaas yaryarka ah, laakiin wuxuu ku cadeeyey awoodiisa Championshipka inuu tababaro fiican. Wuxuu ku cadeeyey Munchen. Markuu hadda koox weyn helay waa la arkaya Munchen waxay ku dhawaatay Champions League inay final gaaraan. Maxaa diidaya Maresca? Tababaro weyn buu noqon karaa ninkan ugu yaraan. Ninkan marka Chelsea uu maamulay, ninkan waa ninka Luis Enrique dhagaha ka garaaca, waa ninkan. Waana sababtaan isu leenahay Arsenal ay maxaa diidaya in wuxuu Maresca sameeyey idinkuna aad samaysaan? Rajada keliya man Arsenal aan gelinaya waxay tahay ninkan, waa ninkaan geliya aniga rajada Arsenal is leeyahay. Wax wala Arsenal maxaa dhacay? Maxaa diidaya Bruno Naclabug waaye, waa qaadi kartaa yeesa u cadcadaanay Arsenal Champions League finalkiisa, laakiin ninkan baa i baray aniga inay wax kastaba suurtagal yihiin. Waa ninkan ninkii nimankaas garaacay ee ku baashaalay, waa koobkana ka qaaday ee World Champions Chelsea ka dhigay. Marka ninkan ayaa City tababar u noqonaya. Saacad ugu dambeeyey warkiisu banaanka u keenay xilli Premier League isbuucyo yar ay ka harsan yihiin. Ninkan wuxuu yidhi ani shaqadii waa ii diyaarsan tahay, ka war hawsha aan qabanayo waa ogaa wuri. Macnaha maanu diiday City inuu qabanayo. Fabrizio wuxuu hadalkiisa ku daray Marka hadalka ninkan uu sheegay, wuxuu yidhi bilo ka hor baan idiin sheegay, wuu leeyahay inuu ninkan yahay ninka ugu cadcad hadduu Pep Guardiola baxo. Marka arrinta wax ogeysatayoo taasu waa ta. Marka kolley City haddii xitaa ka jabi doonto, saan looma malaynayo inay ugu jabi doonto siday ahayd berigii Sheekh Mansuur aan kooxda la wareegin 2008-dii. 8-1 baa lagu garaacayo, waxaa ku garaacday Middlesbrough. Waxay taas u ahayd guuldaradii ugu weyneed ever Man City ka soo gaartay Premier League. Waa laga yaabaa haddii si tababarayaasha sidii Ferguson oo kale United ay ugu weerarto kale City ugu weerarto, waa laga yaabaa in horyaal wax waaweyso, waa laga yaabaa, laakiin looguma malaynayo ugu yaraan sidan oo kale inay u fadooxoobi karto. Marka wallahi waraa u sugaya City iyo ya cidday u fadhisa keliya hadda daacaddii warkii waxaad iska waxaan umalaynaysaa inaan iska dhahayo cidda hadda u fadhisa un Arsenal. Marka laga hadlayo cayaaryahanada ay haystaan, waqtiga ay sii wada joogi doonaan iyo tababaraha ay haystaan, way u fadhisaa. Haddaad maqli jirtay, ciddaasi u fadhisaa. Intaanoo kaleo dhanba wax ay u fadhisaa ma laha. Qaar tababarayaal xumo, tababarayaal raadis oo City ku jirto, cayaaryahano ka bixid meel kasta, Liverpool, Manchester City, dadkii Arsenal la tartami lahaaba cayaaryahano ayaa kasii baxaya. Raggii raggeedii ahaa marba mid baa baxaya, waa sii duqoobayaan, waa sii duqoobayaan, waa sii duqoobayaan. Labadan kale, Chelsea iyo Man United, waxa iyaga xoogaa allow sahal iska ahaayeenba, laakiin labadana u roonaa, labadan ayaa nimankan ish lagu dhihi lahaa, laakiin labadiiba xaalad tababare iyo xaalad ciyaaryahano ayaa haysta. Marka waa ka midda kale, saacad gudoomiye, Arsenal Premier League buuq badan bay ka sameysay. Waa tii ay xilli dambe laga diiday West Ham gool, goolkaas oo bedeli lahaa marxaladda Premier League, Arsenal si ku ridi lahaa aan u albaabkii xira, laakiin goolkaas oo la aqbalay qaylo badan ayaa adduunyada yacni taalla, oo waxaa leeyahay Arsenal horyaalkan hadday qaado xitaa malaha loo malaynaya, xataa markii hore iyagoo banooni xumo lagu eedeynayay, xataa cadaaladnimada ay ku qaadayso waa dad badan shaki bay ka qabaan. Waan kusoo socdaa, laakiin dad badan waxay soo jeedinayaan in gebi ahaanba VAR ba laga saaro kubadda cagta. Maxaa la VAR looga saan? Waa xaalka VAR ee Premier League, VAR baa dilay leeyahay, banooniga VAR ha laga saaro. Qaarna waxay leeyihiin journalistayaasha gebi ahaan VAR ha la remove gareeyo, isagana meesha laga saaro, keliya ha loo isticmaalo offside-ka bis, yaan gool loo isticmaalin, yacni go-aanada garsoorka ha loo daayo. Hadda go-aankii shalay garsoorka haddii loo daayi lahaa, goolkaas gool buu ahaan lahaa. Ee waxaa baryahan garsoorayaasha pressure ku haya oo gacmaha ka xirxiraya oo awood aanan siinayn VAR-ka iyo nimanka kubshiinka cabaya gadaal fadhiya. Marka waxaa laga hadlaya kubadda cagta, warniyoman awoodii garsoorayaha soo celino ee go-aanka gudaha aan u dhaafno ayaa la marayaa maanta. VAR xataa hadduu inuu wax tarin, waxaa ku dareemaysaa isagoo soo dhexgalay xitaa 5 daqiiq ku qaadatay. Dad badan shaki bay ka muujiyeen middaa. Waay haddii goolkan uu qalad yahay ay u qaadatay daqiiqado fara badan? Wixii la sheegaba wax lee ku jiraa le waa sax. Waana intaan horta an haddaan arko garsoore go-aanka gudaha yeelay ee VAR laga soo wacay, mar kasta aniga maalin kasta ii toostaa Facebook waxaan kusoo qoraa goolkan waa la diiday iyo aamina. Waa waxaan fahmi, waa waxaa sii qiyaasi karta, waa ilan garsoorka go-aana yiri, wuxuu yidhi gool ma ahan, VAR-aa soo wacay, waa ogahay in gool la dhahay. Aniga kii shalay oo kale markii uu dhahayay garsoorka la soo wacay, Facebook baan kusoo qoray gool ma ahan goolkan, anigoo og inaan ku ceeboobi kara intaas bulsho oo maalin aan ku mooday oo aan maalin ku mooday oo aan maalin ku mooday ee ii toostay, waa xifdiyey iyagoo dhanba aadan u xifdiyey VAR-ka dhan laguu sheegayo. Macnaha waxaan ogaadayba garsooru kubadda cagta maamulo maanta inaysan awood lahayn baan ogaaday oo xalkaas laga xukumo. Marka waxay nimankan leeyihiin VAR-ku kubadda ha laga saaro, garsooruhuna garsoorayaashuna awood ha loo celiyo. Marka alcamuum dad badan waxay leeyihiin waa lagu kala aragtoona dunaada arrintan. Raya isagaa buunbuuniya dhacdaa leeyahay, runtii been buu sheeg, waa yacni goolkaas dhashay Raya gool buu ahaa bay leeyihiin, ee asaa dhacdada buunbuuniyay, gacana inta laga saaray qababac waa iyo ciyaaryahanka gacanta uu meesha saaray xataa wax buuran ay ahayn bay ku leeyihiin oo gool sax ah. Qaarna ay leeyihiin goolka ninkan waa la riixay, in la diida bay ahayd. Laakiin qaar kamid a taageerayaasha waxay leeyihiin West Ham waa la dhacay, Raya wuu jilay, Arsenal VAR ayaa caawiyey ayay qaarna leeyihiin. Markaad waxaa la isweydiinayaa, war VAR ma sii jiri doonaa? Offside-ku ma loo isticmaalaa keligii? Ma loo isticmaalaa? Garsoorayaashu awood dheeraada ma loo celiyaana? Waa la isweydiinayaa. Waxay dadka xataa leeyihin kubadda cagtu waxay lumisay farxadeedii, sababtoo ah xataa taageerayaal badan waxay dareemaan inaysan dabaaldegi karin markii ciyaaryahankooda gool dhaliyo, cabsi ay ka qabaan VAR-ka. Marka VAR waa lagu kacsan yahay. Dhacdada toddobaadkan ka dhacday Ingiriiska waxay noqotay dhacdada ugu cad weligeed la xusunaan doono Premier League. Middaa mid ka darna ma imaan doonto. Maxaa yeele dhacdadaas Arsenal baa Premier League ku waayi lahayd, West Ham baana Serie B ku aadeysa. Hadda West Ham baa Serie B ku aadeysa, laakiin haddii West Ham goolka loo yeeli lahaa, Arsenal baa horyaal ku waayi lahayd. Laakiin war kale oo weyn baa soo baxaya. Peter Schmeichel oo Manchester goolhay usoo ciyaari jiray wuxuu qabaa Arsenal in dhibcahaas cadaalad dare ay ku qaadatay oo la dhacay kooxda West Ham, wuxuuna ilaa hadda qabaa go-aankaas inuu ahaa go-aan waaliya oo gebi ahaanba khaldan. Waxaa hadda dhacaya oo hadda lagu haysto West Ham, Arsenal seasonka dhan bay soo sameyneysay. Arsenal waxay seasonkan ku dhaliyeen gool marka tii macnaha 27 gool ayay set piece ku dhaliyeen, oo 17 ka mid ay tahay corner. Intaas corner dhashayna ayagoo qof xusul inta ka saaraya iyo ayagoo koo kala tuuraya iyo xeer waxaa la gaaray in la yidhaha rugbay miya, war waxaanuma musaaricaba. Marka ninkan wuxuu qabaa in la cadaalad dareeyey Man City iyo West Hamba. Yacni bareejihii shalay Man City waxay ka dhigi lahayd in wax walba haddana ay soo laabtaan oo horyaalka u tartamaan, laakiin shalay wixii dhacay kadib Pep Guardiola iyo Man City kuma farxayaan. Waxay dareemayaan in la boobay West Ham, in iyaguna la boobay horyaalkoodii. Peter Schmeichel wuxuu leeyahay go-aankii ka dhacay garoonka si walba ayuu qaldanaa maalinka. Wuxuu leeyahay waxa hadda Arsenal goolka looga diiday waa wax iyagu seasonka dhan ay sameynayeen. Yani waa marka la eego runta, Arsenal seasonka dhanba diilintaas ganaaxa rabshad iyo buuq iyo arbushaad ay ka sameynayeen. Waa heer la yidhi xataa rag baa markaas ku baaqay, xataa waxay yidhahdeen: "War ninyow, saamaa loo dhaamo kubadda cagta Ingiriiska?" Yacni isriiriixidan faraha badan ee sida musaaricada ee aad malaynayso feerka sanadlaha oo kale, musaaricada xerga la iska tuuro oo kale ma meeshii laisku waxaynaya. Marka wuxuu yidhi Arsenal waxa shalay gool looga iyagu loogu siiyey goolka oo aan looga yeelin waa waxay seasonka dhan iyagu dadka ku sameynayeen, ay kala tuurtuurayeen, ay meel kasta xusul iyo feer iyo farlaabay ka saarayeen, bugule iyo jilib. Wuxuu kale Schmeichel yidhi Arsenal maanu joogi lahayn buu xilligan hogaanka Premier League haddii refereeyada ama garsoorayaasha ay ku xukumi lahaayeen khalad walba oo ay Arsenal ka sameeyeen dilintaas ganaaxa koornadaas. 27 set piece ay gool ku heleen, 17 ka mid a koorna waa. Marka wuxuu yidhi Arsenal maanta meesha maanu joogeen buri haddii la xukmin lahaa wuri goolashooda. Marka wuxuu qabaa in Arsenal shalay dhibcahaas beben ay ku qaadatay. Waa sababto Arteta u leeyahay thanks macnaha VAR, aniga shalay ka hor midin aaminsanayn, aniga hadda len idin aamin uu leeyahay. Muxuu leeyahay Ian Wright, legendka Arsenal? Wuxuu isna leeyahay, mataqaanaa, waa wixii ugu macaanaa kulaa, yani ereygii ugu macaanaa kulaa aan weligay maqlaa muddo dheer kadib wuxuu ahaa "No goal, goal ma ahan" buu leeyahay. Runtii taas ayaan ku riyaaqsan uu leeyahay. Midda kale, ninkan wuxuu leeyahay garsoorka gudaha iyo kuwa VAR-ka fadhiya xataa maxay ugu baahnaadeen kulaa inay waqti dheer qaataan, ugu yaraan 5 daqiiq ku qaadatay inay goolkaas hubiyaan inuu foul ahaa iyo inuun ahayn. Macnaa waxaad dareemaysaa uu leeyahay xataa garsoorka iyo kuwa VAR-ka jooga ma u kala caddayn xitaa waxay hadda gool ma ahan dhahayaan. Waana sax marka runta laga hadlo, haddii go-aanka garoonka ka dhacay uusan ahayn mid sax ah, markuu garsoorka meesha tagu dhihi lahaa sax ma ahan, laakiin inay intaas daqiiq qaadatay meeshaas fardhisaa ku jira. Alcamuum Arsenal waxba lagama qaban karayo, geedkan waa dafeen diida ama yeesha. Waxa weeyaan nin waqtigiisa ku jiraan ku yiri waxaas dhalan ku yiri. War aniga Arsenal marnaan soo arkay ku yiri labalabada ay ku socotay iyo labalabada ay gool ku dhalinaysa iyo labalabanimadaas intaan soo arkay aan iska aamin. Waxaan war iska daa Maxamed oo kuwan gambar laguma karay, waqtigooda ku jiraan oo waxba aan garoonka qabanayn oo koorne iyo wax noocaas dhalinay, waa labalabo waxaas. Marka kooxdaas labalabada u ciyaaraysa inay meel u socotaan waa dareemay, saasaan ugu haray keliya. Marka qaar kubadda ma shaqeey, ninka waqtigiis markuu ku jiro labalabadaas ku socdaa. Arsenal labalabada in wax ku qabsanaysan waa ogaa macnaha. Marka alcamuum Bowen qudhiis waa sax yiri, marka 5 daqiiqa iska kor taagnaatay VAR meel cilad ka jira xataa cilada uu yeelo yiri macnaha. Waa runtii sax waa. Hadda waxaan ku mashquulshid oo qalad la raas yaa la taabtay yaa la riixay hadaad tirahdid. Marka waxaa leeyahay Arsenal kii kooxda ugu xumad horyaalka qaaday noqon doontaa ayaa haddana waxaa leeyahay waxay ku qaadaysaa goolkii shalay oo ahaa cadaalad daradii ugu weyneed ee lagu sameeyey West Ham. Hadday maanta Serie B gashana goolkaas baa West Ham Serie B geliyey. Arsenalna markuu Arteta ku leeyahay go-aan geesinimay qaateen, hase waa sax, geesinimo waa go-aankaas. Hadduu garsooraha Arsenal maya ka dhihi lahaa, nima 22 sano horyaal sugayay aa oy lahaa. Marka inuu niman dhan oo Serie B u socdo uu ku yihahdo gool ma ahan, hadda waa go-aan geesinimo waa Arteta ya. Marka inkastoo Roy Keane isna uu qabo aragtiyinku kala duwan tahay, wuxuu leeyahay si kasta wuu leeyahay macnaha Arsenal ama goolka qalad iyo qalad ma ahan marka laga tago uu leeyahay gool hayaha gacanta kama saari kartuu leeyahay, si kastaba qalad waa midaas uu leeyahay ninka ka ya. Marka Arsenal taageerasha waxay leeyihin mataqaanaa ilaahay gacmaha kaama gooyo, adiga gacanta inta noo saar ay leeyihin.
Ya Ilaahay gacanta kii gacanta meesha ka saar, Ilaahay gacanta kaama gooy, adiga horyaalka ku way lehen mugtay kubadda soo laaban lahayd, ninkan gacanta la saari lahayn, shuudka waa ku jiri lahaa goolko. Marka waa ka waryahay celebration baa Barca ku dhufanayaan, waa ka koobkii magaalada kusoo wareejinayaan saacad ugu dambeeyay. Waryaha ninkan aabi goorida xataa ma socdo miya? Ya arsi ah odaga mise toosa maanta dhamaysan arrintii uu leeyahay, macnaha ninkii wixii dhintay waa uu dhinteene, ya ha laga socdo miya Vencio? Waa ka dabaaldega ku jira. Waxaase kaa yaabinaya marka nimanka waa dabaaldegayaan, horyaalka ku guuleysteen, moogtahay waa horyaalkoodii saddexaad 4-tii sano ugu dambeeyey iyo koodii 29aad. Madrid waa loo socdaa, 36 horyaal bay joogaan, waqti dheer meelaha iska mar iska taataagan yihiin. Waa tan Cristiano Ronaldo keliya uu laba horyaal kooxda u qaaday 9 sano uu kooxda joogay. Marka shaqo diyaar u ahayn ay sheegaysa kuwaas inay shaqo diyaar u yihiin, ma iska arkaysaabe shaqo inaysan diyaar u ahayn. Halka Yamal 4 season uu saddex horyaal Barca u qaaday, ninkaana 9 season laba horyaal uu la qaaday Real Madrid. Marka Real Madrid waa inay meesha fadhiga ka kacaan. Maryam baa la xirinaysa saacad ugu dambeeyo, aad baan qarku ugu saaran yahay. Midda kale Gavi iyo Vinicius baa isqabsaday saacadii ugu dambeeyey. Waxaa ri maxaa ninka idin dhexmar? Haddana waa season walba isku daba taagan yahay hadday isla ciyaarayeen Clasico, macnaha maxaa isdhahdeen baa la yiri. Horta wuxuu yiri wixii garoonka ka dhacay, yiri garoonka ahaanayaan, yiri markii kubadda cagta garoonka laga soo baxo dadka waa saaxiib uu leeyahay. Macnaha waxaan ku yiri naga aamus, 90 15 jibliga taaganta yiri. Yacni ninkan oo la yiraahdo Vini ayaa taageerayaasha Barcelona markii ay badinayeen ku maadsaday, wuxuu faraha ku taagay inta Champions League ay ku guuleysteen. Ya ayna Madrid muujinaya inay weli Madrid tahay kooxda ugu awoodda badan Yurub, xataa haddii ciyaarta laga badinayo wuxuu taagnaa 15 Champions League baan qaadnay. Marka aniga u tagay war naga aamu baa abaar iyo aaran 15 Champions League qaadnay ma ku jira la waryaa 15 Champions League loo taagan yahay. Haddaad aragtid meesha ay tagnaan adiga gudub horyaal baa lagu garaacay, aqbal. Waxaa maqli jiray yeel waa iloobaa, balse la yeelase ma iloobo. Jude Bellingham markii October garaacay Barcelona isagoo ku diginaya Lamine Yamal oo ciyaarta Clasico hor booteeyey, wuxuu Instagram kusoo qoray, mataqaanaa, hadal uu lahaa yaa bada wax matalaya garoonka lagu hadlaa camal ayaa Lamine Yamal yidhi yeelase ma iloobo. Lamine baa kusoo jawaabay, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, hadal bada wax matalayo saana garoonka loogu hadlaa, adiga guulaa sheegaysi, adigan kaa badiyan kugu dabaaldegay, koobkan kugu kor qaaday baa leeyahay 100 sano kadib. Marka waa markiisuu ku deganayo. Waxaana laga joogaa iminku sanad markii Mbappe hat-trick uu dhaliyay Classic 16 laga badiyey. Waxa weeyaan maalintooda ay u ahayd taageeraha ka iyo labada taageere Barcelona maalin muhiim weyn ayay isku doonteen. Gabadhan waxay tiri yes ya Man United gool hayahan baa meel ugu soo baxayo 30 game isagu ka hor shan ciyaar bisay badiyeen, todoba bareej, 18 jeer laga badiyay. Laakiin markuu kooxdu yimaado 30 ciyaar kadib 16 ay badisay kooxda, sagaal ay bareej gashay, afar jeer ayaana laga badiyay. Waa haddii Raaye Arsenal ku nooshahay, Manchesterna Lemons bay ku nooshahay. Waana kan hadda Champions League kooxda keenay xilli AC Milan ku kalsoon tahay weli Luka Modric inay sii haysato. Fabregas shaqo fiican buu qabtay kan, xataa Chelsea way fiirin kartaa laga yaabaa. 2 sano ka hor Como ayuu Serie A kusoo celiyay, 20 sano ay ka maqnaayeen. Kadib wuxuu ku dhameeyay qaybta seasonka hore, seasonkii ugu horeeyay Serie A-na wuxuu kooxda ku dhameeyay 10-ka ugu sareeya. Iminkuna tartanka Yurub ayuu ku hogaamiyey markoodii ugu horeeyay historyga. Ninkii Neymar ahaana ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay inuu ku jiro 55-ka ciyaaryahan ee Ancelotti uu sii xushay, laakiin weli waxba ma kala cadda ilaa isbuuca dambe oo la ogaan doono kooxda rasmiga ah ee u xulan doono. Weli Neymar wadnaha dhagleynaya kooxda kood hadda la xushay uu ku jiraa 55-ka, laakiin isbuuca dambe la kala baxaya haddii la wadi doono haddii kale. Messi wuxuu lahaa waa u fuutin, wuxuu lahaa saaxiibkiis war ha lagu dara Neymar, ciyaaryahanada weyn waa inay World Cup ka yimaadaan. Nabadgelyo.